Xilligan oo kale looma istaago khudbad. Waxaan u istaagay keliya inaan u mahad celiyo. Waxaan u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada doorashooyinka, howlwadeennada golaha shacabka, habeen iyo maalin soo jeedi sida doorashada si hufan iyo ugu dhici lahayd. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa bismillaahi. Mudan iyo marwooyin, xilligan oo kale looma istaago khudbad, waxaa loo istaagaa keliya mahad celin. Waxaan u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada doorashooyinka, howlwadeennada golaha shacabka iyo habeen iyo maalin soo jeedeen inay doorashadan ku dhacdo si hufan ku dhici lahayd. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa xildhibaanada golaha shacabka, kuwii codka siiyey iyo kuwaan codka siinin intaba. Waxaan u mahad celinayaa marti sharafta, hay'adda marti sharafka iyo musharaxiinta quruxda badan oo maanta tartanka aan wadaagnay. Saad og tihiin, waxaan helay 60 cod, anigoo fiirinaya si gaar wa eegaya ay horena u sheegay inay muhiim ii tahay in la dhegaysto, macnaha aan dhegaysto khudbadayda aan ku sheegay wiigga hore oon dhahay waxaan dhegaysanayaa ama waxaan taxgelinayaa dhallinyarada iyo haweenka. Waxaan maanta tanaasulayaa inaan doorashada wareegga labaad sii galo, anigoo tanaasulaya halka dumar oo macnaha wareegga labaad u gaasho. Waxaan si gaar ah dadku wacyigelinaya xildhibaanada sharafta leh inay u heeliyaan haweenka oo ay ka dhigaan gender balance. Guddiga waxaa loo baahan yahay gender balance. Sidaas daraaddeed dadka inta ii codeysay, 60-ka cod siisay, waxaan ka codsanayaa inaad Sacdii Salaad ku wareejisaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.